Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 6da bisha 8aad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkeena caawaan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: musharaxadda madaxweyne ee dalka Maraykanka ee xisbiga Congress, xisbiga Democratka, ayaa magacowday shaksiga markaas madaxweyne ku-xigeenka u noqonaya oo saameyn weyn kula siyaasadda Maraykanka, Soomaalidana wax weyn u qabtay. Waa kuma? Maxaynu kala soconnaa? Ayaanu eegi doonaa. Xamaas ayaa iyaguna dhinacooda ku dhawaaqay shaksiga bedelaya booskii Ismaaciil Haniya oo lagu dilay dalka Iiraan, iyo weliba dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil ayaanu qeybaha dambena eegi doonaa. Waxaa barnaamijka marti noogu ah, waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaynaa, hameen iyo maalin falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed. Injineer, waa kusoo dhaweynayaa, maalin wacan.
Wacan oo wanaagsan, Cabdixaafid, ku salaamaya salaantii roo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ayagana salaan qaasa, aniguna waa dhowa.
Injineer, laba magacaabisoo waaweyn baa saacadihii lasoo dhaafay dhacay oo aad iyo aad kaafiyo kala dheeri u ah. Bal marka hore, intaanan u imaanin Xamaas iyo magacaabidooda hogaamiyahooda cusub, Maraykanka vice presidentkii baa la magacaabay. Waa kuma? Maxaanse kala socda?
Waa run, beryahan waxaan ogeyn gabadha musharaxaadda ah Kamala Harris in ay aad ugu mashquulsanayd madaxweyne ku-xigeenkeeda doorashada soo socota ee 3 bilood kadib bisha November dhici doonta sanadkan. Runtii dad badan baa tartan la geliyey, vetting process ama mataqaanaa shaandayn lagu shaandaynayo qof sidii loo soo saari lahaa qof astaahila inuu madaxweyne noqdo. Madaxweyne ku-xigeenku waa qofkii haddii madaxweynuhu ama xanuunsado ama dhinto waddanka la wareegi lahaa. Marka muhiimad qaas uu leeyahay. Taas ayaa keenaysa in mataqaanaa baaritaan dheer la sameeyo. Guddi ballaaran baa loo sameeyey. Guddigaasu rag fara badan baa lasoo kala shaandheeyey. Ugu dambayntii lix bay isugu soo hareen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa lalahaa lixdoodii saddex iyo saddex bay u kala qaybisay. Waxaa laga qaadayey mataqaanaa interview baa laga qaadayey, way eegeysay inay kala socoto. Rag culculus waaye ragga lixdaba. Ugu dambaynna waxaa ku guulaystay governorka Minnesota, ninka la yidhaahdo Tim Walz, oo runtii la yidhi Soomaalida aad buu ula soo shaqeeyey sida akhbaaraha aan ku helayno. In badanna maaragtay xataa soo ahaa xildhibaan aqalka hoose ka hor intaanu governorka noqon. Marka runtii waxaa muuqata in ololihii doorashada xarigga laga jaray, in Harris iyo ninka ka soo horjeeda, nin cusubna aan ahayn la wada garanayo, la yidhaahdo Donald Trump, in doorashadoodii bilaabatay, xariggii in laga jaray doorashadii, ololihii doorashada aan idhaahdo, ololihii inuu bilowday. Inkastoo haddaba saan maalmahanba la soconnay dhow Kamala Harris ay runtii dardar cusub, sidii loogu dhawaaqayba inay musharaxa xisbiga tahay, ay dardar cusub la soo baxday. Runtii waxyaabaha dadka indhahooda iyo dhegahooda soo jiita waxay tahay Kamala Harris waxay ahayd prosecutor, dadka maxkamadeeya, court room prosecutor, maxkamadda kusoo dacwad oogaa, dacwad oogay ahayd. Ninka ay ishor fadhiyaanna waa nin dembiilaa. Donald Trump si official ah ayuu waxa uu lagu xukumay, lagu caddeeyey, aan idhaahdo lagu caddeeyey 34 dembi oo intaba caddaymahoodii la hayo. Waa dembiile, maaha eedaysane, waa dembiile. Marka haddee waxa is hayaa waxa weeye waa sharcigii iyo sharci darradii. Sharcigii iyo sharci darradii baa meesha isku haya. Waa nin gangster ah. Gangsterka waxa weeye dadku qolba qolba si uu yaqaanaha laga yaabaahe, waa nin xoogsado, xoog wixiisa ku raadsada, ama af ha ahaato ama adin ha ahaato, sharcigana baalmara, weligii aan canshuur bixin.
Wuxuu xariif ku yahay Donald Trump marka ay noqoto cashuur bixinta in uu caddaymo la yimaado ah inuu hanti badan khasaaray oo aan canshuurta ka go'in, caddaymo u keenaa. Saasaa mataqaanaa wixii laga qaadana loogu soo celiya canshuur ah. Waana kaloo xariif ku yahay marka uu rabo inuu deymo qaato ama dhaqaale uu doonayana, wixiisa cirka ku shareeraa oo wuxuu sheegaa hantidiisu inay balaayiin gaarayso aan jirin. Been abuurka inuu marna wuu naaxiyaa, marna waa yareeyaa. Marka waa nin intii uu mataqaanaa beecmushtarka ku jiray wax qaabkaas ku dhaqmi jiray. Wuxuu kaloo caan ku ahaa inuu mataqaanaa meelo badan oo qamaarka iyo wax isdabamarinta iyo meelaha maaragtay aan runtii aan fiicnayn, qaab aan fiicnayn ayuu hanti ku abuuray ninkaan. Haddii aad taarikh nololeedka dib loo raaco, wuxuu isagoo 16 jir ayuu waxaan bilaabay, laakiin waxaani waxay ahayn wax awowayaashii uu ka dhaxlay, aabihii uu ka dhaxlay. Asal ahaana ninka Jarmalku ka soo jeeda. Tim Walz waa nin runtii aad iyo aad looga qadariyo xisbigiisa, siyaasadda in badan kusoo jiray. Isaga laftiisu asal ahaan Jarmalka ayuu kasoo jeedaa. Runtii waa nin waxaa lagu tilmaamaa garabka progressiveka loo yaqaano Democratska ayuu ka yimid. Marka nin aad iyo aad u culus weeye. Marka la eego runtii labada garab ee meesha ishaya laysbarbar dhigana, waxaa muuqata xilliga hadda la joogo, inkastay hordhac tahay oo qaymeynta ugu fiican la samayn karo bil kadib, qaymeyn fiican baa la samayn karaa maadaama 3 bilood ay ka dhimantaha doorashada, asbuucyada soo socota sida qaabka ay wax u socdaan. Laakiin hadda waxaa socota Donald Trump oo mataqaanaa hoos u socda iyo Kamala Harris oo kor u socota. Dhaqaalo badan loo aruuriyey, 350 milyana laga hadlayaa, ayaa mataqaanaa dhowr toban casho gudahood lagu aruuriyey baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay ilaa 1777 ayaa mutadawiciina ayaa la howlgeliyey. Runtii wararka aan maqlayno saxaafadda iyo ayaga websitekeeda iyo lagu soo dhigayahay waxay muujinayaan in mataqaanaa ay runtii rajo fiican leedahay. Anigu waxaan isleeyahay Kamala Harris shaksiyan rajo fiican bay leedahay, waxaana keenaya marxaladdaa keenaysa. Waa mide ninka la tartamay wasaan uga soo hadalnay oo nin hore loo yaqaanay ah, la malayn karo, la og yahay, madaxweyne soo noqday, wax laga filayana la og yahay, lana og yahay runtii dalkan inuu khatar weyn gelayo. Kamala Harris taas horta way u hiilinaysaa. Waxaa kaloo u hiilinaya inay ahayd gabar mataqaanaa aad u soo dadaashay oo saan hore u sheegay court prosecutor ka soo bilowday, dacwad ooga ka soo bilowday, kadibna xeer ilaaliye u gudubtay, gobolkeeda xeer ilaaliye ka noqotay, kadibna senator noqotay, senatornimadii haddana kor ka sii aado madaxweyne ku-xigeen noqotay. Marka waxaad arkaysaa runtii gabadhu gabar sahlan ma aha xagga aqooneed iyo xag waayo aragnimo labadaba. Taas ayaana keentay inay kalsooni ballaaran ka hesho xisbiga. Marka anigu waxaan isleeyahay dhowr marxaladood oo isbiirsada aawadeed waxaaba dhacay karta ama ay iila muuqataa inay noqon doonto qofkii dumar ahaa ee ugu horreeyey ee Maraykan madaxweyne ka noqda. Maaha keliya inay qof dumara tahay, inay tahay qof madow ah ay tahay iyadana sidoo kale. Marka jawigii iyo marxaladdii Donald, ninka la dhihi jiray Barack Obama, xilligu soo baxayey oo qaati bilaahi iyadoo laga taagan yahay xukuumaddii Bush iyo mataqaanaa dagaalkii maaragtay Ciraaq ka dhacay iyo waxyaabo noocaas oo kale, jawi isku aaday aawadii uu ku soo baxay, ayaa waxaa haddana muuqata jawigaas la mid ah ama u eg inuu mataqaanaa meesha ka muuqdo, in mataqaanaa kani uuba ka sii liito Bush Junior oo khatarta uu ku hayo xagga dimuqraadiyadda iyo mataqaanaa amniga dalka Maraykanka gaar ahaan, guud ahaanna caalamka oo dhan cabsi weyn laga qabo. Waxyaabaha ay ka mid tahay inuu Ruushka aad ugu dhowaado, waxyaabaha laga baqa cabsida qabo waxay tahay inuu NATO baabi'iyo, Inuu mataqaanaa yahay hogaamiye aan laysku halayn karin, waxa ka imaan doonana waxna la og yahay, waxna la malaynayo.
Injineer, aad iyo aad u mahadsantahay 100%. Magacaabidaas mid kale ayaa jirto Bariga Dhexe iyo siyaasadda caalamka iyaduna aad u haysata. Xamaas waxa ay magacaabeen Yaxya Sinwar. Maxay ka dhigan tahay magacaabidiisu kadib khaarijintii Haniya?
Runtii magacaabista Sinwar waxaan anigu isleeyahay guul weyn bay u tahay Falastiiniinta. Waxaan kaloo isleeyahay runtii doorasho fiican oo si fiican looga fakeray inay tahay. Inay doortaan oo hogaamiye ka dhigaan nin dagaalyahan ah, nin goobta dagaalka jooga ka muuqda, la aaminsan yahay inuu ahaa mu'alifkii weerarkii 7-da Octoobar, la aaminsan yahay inuu yahay ninka soo alifay, nin afka Yuhuudda si fiican ugu hadla ama afka loo yaqaano Hebruga, noloshiisa in badan oo kamid a xabsiyada Israa'iil ku jiray. Runtii nimankan Israa'iiliinta yaqaana, maankooda akrin kara. Waxaan anigu isleeyahay nin ka fiican oo ay maanta dooran lahayn inaanu jirin. Waxaan isleeyahay runtii inay ku dhiiradeen in ay Sinwaar ka dhigtaan hogaamiye waxay ahayd, waxa weeye tillaabi ay haleeleen, runtii tillaabo la haleeshiisiye inay tahay oo qof ka fiican oo marxaladda lagu jiro ka saari kara inaan mataqaanaa uusan ka muuqan meesha.
Waayahay injineer, garanay inuu nin mayal adag yahay oo go'aankiisa ku adkaysanaya. Dhinaca wada xaajoodka marka la eego, Haniya waxa uu ahaa nin safraya, goobaha lagu wada xaajoonaya jooga. Ninkaanu god hoostiis buu ku jiraa. Sidee ay u gaaraysaa akhbaartii iyo wada xaajoodkii, mise qof buu u magacaaban doonaa isleeda?
Anigu waxaan isleeyahay hoggaanku Sinwaar keliya ma aha. Hoggaanku intaas waa ka ballaaran yahay, hal shaksina maaha. Hoggaanku wax la shaksiyadayn kara maaha, wax shaksi ku xiranna maaha. Halgan baa lagu jiraa, halgan aad u dheer, 75 sana lasoo halgamayey. Waddada dhimanuna aaday u dheer tahay, laga yaabo inay 75 oo kale qaadan karto. Marka shaksi kasta oo meesha ka baxa oo tii Alla u timaado ama mataqaanaa sida hadda lagu qaarajiyo la qaarajiyo, in ay bedelmi karo oo ay joogaan rag ka soo bixi kara door. Taas ayaa horta muhiima baan isleeyahay. Waa waantu wax muhiim ah male inta uu joogo Netanyahu, waa waan isaguba uma socdo. Marka isagaana kasii mayal adagba, ma garanaysaa, Sinwar oo runtii haddee nin mayal adag uu leeyahay, wayna haleeleen baan isleeyahay dhinac walbaba inay Sinwaar magacaabaan oo ay yidhaahdaan mataqaa ninkaasaana hogaaminaya.
Injineer, dhinac kale haddii aynu ka eegno, Israa'iil ma laga yaabaa inay yidhaahdaan ninkan Yaxya Sinwaar waxay caalamka u aqoonsan yahay sida wadamada waaweyn inuu yahay nin argagixisaa, la xaajoon mayno, oo Netanyahu uu helo fursad markaas uu yidhaahdo cidaan la xaajoonno ma jirto, Gazaha la barakiciyo, waxa la laayo, wax la barakiciyo, wax la dhaawacayo, wax dhinta ha ka dhintaan, colaaduna halkaa kasii socoto inta uu markaas uu Gaza uu ka sifaynayo, si ayagu doonayaan. Warar badan ay sheegayaan shacabka reer Falastiin.
Horta Cabdixaafido, waa in mid la ogaadaa, ragga ka talinaya Tel Aviv waa isugu mid. Ilmaha dhashay xalay iyo Sinwaar waa isugu mid, waa u argagixiso. Mid mid ay leeyihiin kana argagixiso fiicana iyo kana argagixiso foga ma jiro. Tabtaas Sinwaar ay u raadinayaan lahayn waan dilaynaa, ayay Ismaaciil Haniyana lahayn waan raadinayna u dilaynaa. Iska badaa kuwaasoo waxaaba laga yaabaa in la yidhaha dagaal bay kula jiraane, ilmaha saqiirada ee waxay geysteen jirin iyo dumarka iyo waayeelka ayay laynayaan. Iska badaa adigu shaksiyaad ee dagaalamaya wax iska dhicinaya. Marka
Injineer, adaa ku watee, 16,000 oo carruura la dilay baa laleeyahay ilaa iyo haatan. Inta ku jirta daaraha hoosteedana iska baylow.
Waa run, tiradu intaas weliba ka badan taha laleeyahay, laakiin muhiim waxaa ah oo muhiimadda ay tahay inaan Falastiinku kala socnayn oo mid walba inta iska badaa kuway dilaane, kuwii dhintay bay qabuurahoodii fugteen, lafahoodii qaateen.
2000.
2000 oo meyd bay qabuuraha inta ugu dhaceen bay ay lafihii fakteen ay qaateen. Marka runtii waxaa muuqata Israa'iiliinta in aanay u kala socnayn yar, weyn, waayeel, haween, waa wada siwaar dhammaantood. Taas ayaana keenaysa inaanay mataqaanaa wax macnaa lahayn. Mid kastoo yimaada waa uu isla kii. Intanu macnaha weyn ay Falastiiniinta u leedahay waxay tahay halgamaa geesi ah, dagaalamaya, goobta jooga ayay magacowdeen. Hogaamiyana waa kii maalinta nabadeedna nabadda dhaliya, maalinta colaadeedna colaadda hogaamiya oo ugu sarreysa ka haga.
Colaaddaas, injineer, aanu kusii soconnay. Xisbullah weeraro ayay ka geysteen waqooyiga Israa'iil. Waxaynu arkaynay waddo weyn oo markaas madfac uu kusoo dhacay, layidhi drone weeye, oo lagu kala cararay. Maxaynu kala soconnaa dagaalka waqooyiga ka socda?
Horta dagaalkani waa socda awalba, intii wax hadda bilowday maaha. Xisbullaahi dagaalka Gaza qayb bay ka ahayd, waa dagaalamaysay, Israa'iiliinta way leynaysay, gantaalada waa u diraysay. Dadka dhinta lama sheego, waa qariyaan Israa'iiliintu wixii dhinta, sida kuwii mataqaanaa wiila carruurtii reer maalintooda iska qayqaylinayaan. Carruurtaasna waaba carruur Carbeedoo maba ahaba Yahuud ma aha.
Golan Heights.
Waxa kale waa la qariyaa, lama sheego. Runtii dagaalka Xisbullah labu mid yahay: midna waa hiilo oo waxay u hiilinayaan Falastiiniinta, midna waa aargoosi oo waxay ka aargoosanayaan hogaamiyaashii laga laayay. Marka dagaalkaanu wuu soconayaa, mana istaagaya sidaa hadda ka muuqata. Wax waan waanana mana ahana Xisbullah keliya, xataa mataqaanaa Yemantii, Ciraaqiinta, Siiriyaanka, dagaalka waa lagu wada jiraa. Dharbaaxadii Iiraanna waa la sugayaa, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineere, aad iyo aad aa umahadsantahay 100%. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Intaanu habeen dambe insha Allahu tacaala mid kale ku kulmi doono, injineerka abaalkiisa ma gudi karno iyo idinkoo daawadayaasha, nabadgelyo.